Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo clipkan aynu ku eegayno four person ama afar qof oo ka tirsan bulshada oo lagaaga baahan yahay inaad ula dhaqanto sidan aynu tilmaami doono. Waa mid aynu ognahay inay guud ahaan bulshadeennu ay dhug weyn u leeyihiin, ku baraarugsan yihiin, laakiin xusuusinta iyo in mar kasta la isxasuusiyaa waa mid muhima oo waajiba. Qodobka koowaad waa respect parent, inaad waalidka aada u ixtiraamto. Waalidku waa shayga ugu muhiimsan, ama cafwan, waa dadka ugu qiimaha, qaayaha, wanaagga iyo xurmadda badan ee adduunka kula jooga. Ama kii ku dhalay ha ahaado ama qof kaleba ha ahaadee, waalid inaad aada u ixtiraamtaa waa mid aynu mar kasta isxasuusinayno oo aynu iskugu baaqayno. Waa xusuus aan runtii xilli kasta iyo waqti kasta waajibino ah. Qodobka koowaad, respect parentiga, waalidka ood ixtiraamtaa, waxaad ka heshaa farxad adduunyo iyo janno aakhiro. Qodobka labaad waa polite to elder, inaad ahaato mid naxariis iyo baari u ah dadka waaweyn. Dadka waaweyn inaad aada u ixtiraamto, baari aada u ahaato, isla markaa aad gacan qabato oo xilli kasta iyo waqti kasta farxadda aada la qaybsataa waa mid kuu wanaagsan oo kuu fiican. Dadka inta badan baariga u ah dadka waaweyn waxay helaan cimri dharar, caafimaad iyo farxad taama. Sidaa laajigeed dadka waaweyn inaynu u ahaano baari ama polite aynu u noqonno waa mid runtii aynu xilli kasta iyo waqti kasta aynu bulshadeenna xasuusinayn. Qodobka saddexaad, inaad caawiso dadka xanuunsanaya, isla markaa inaad dar yeesho dadka xanuunsanaya oo aad daabagelin iyo garabgelis aad ku samayso xilli kasta iyo waqti kasta aad u fuliso arrinka noocaas. Taasi waxay kuu faa'iideynaysaa ama ay runtii kuu hagaajinaysaa inaad ahaato sidoo kale qof bulshada qiimo weyn ku leh, xag adduun iyo xag aakhirana ajar iyo xasanaad iyo wanaag uga socdo. Saa laajigeed inaynu aada runtii bulshadeenna aynu u garab galno oo xilli kasta iyo wakhti kastaba aynu caawino markay xanuunsanayaan ha ugu badnaatee. Qof xanuunsanayo qof caawiyey waad dareemi kartaa miisaanka ay leedahay iyo culayska ay yeelan karto qof xanuunsanaya qofka caawiyey. Qodobka afraad waa inaad dar yeesho, sidoo kale caawimo iyo gacan aad u fidiso dadka markaa xaaladda buurka ku jira, ama caafimaad ahaan buur ha u ahaadaan ama dhaqaale ahaan ha u ahaadaan ama markaa wax kaleba wax kastay buur ka yihiinba, cilmi ahaan buur ha u ahaadaan, inaad markaas aada caawisaa waa mid muhiima. Intaasu waa inta aynu iska xasuusinayno kuna soo koobayno clipkeenna ku saabsanaan isxasuusinta afarta qodob ee lagaaga baahan yahay afar qof oo bulshada ka mid a ama koox ama groupka bulshada ka tirsan inaad aada u garab gasho oo markaa ixtiraam, caawin, daryeel iyo taabagelin. Intaasaanu idinku dhaafinaa lasi wadaaga bulshadeena kale aynu jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.